Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idinhayna. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo isku dhiibay beesha caalamka kana codsaday in la dhexdhexaadiyo mucaaradkii isaga. Mucaaradka oo shuruud cusub wata ee dalab xasaasi ay u direen xubnaha beesha caalamka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yeel, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkaan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar cusub ayaa ka soo baxaya dhinacyada siyaasadda, kaasoo sheegaya in khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka uu galay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayay inuu beesha caalamka u sheegay inuu diyaar u yahay in la dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Xoga soo baxay ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay wax ka bedeshay qaar ka mid a qodobadii ay horey usoo gudbiyeen dhinacyada mucaaradka, taasoo muujinaysa in labada dhinaca ay weli isku dayayaan inay helaan meel dhexe oo lagu xaliyay khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, gaar ahaan iyadoo la isku hayo cidda maareynaysa xilliga kala guurka iyo qaabka loo qabanayo doorashada federaalka. Sida xogaha la helayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayay inuu aqbalay in la sameeyo guddi maareeyaha marxaladda kala guurka ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa guddigan ugu magac dartay Task Force, iyadoo la doonayo in la qeexo islamarkaana la koobo awoodaha iyo waajibaadka guddiga. Arrintan ayaa noqotay mid muhiim ah, maadaama golaha mustaqbalka uu doonayo guddi leh awood iyo mas-uuliyad cad oo maareeya marxaladda kala guurka ee dalka. Dhinaca dowladda federaalka, sida wararka ay sheegayaan, waxay doonaysaa in guddiga loo sameeyo qaab farsamo oo kooban, halka mucaaradku ay rabaan hanaan ballaaran oo dhinacyada siyaasadda kala duwan ay qayb ka yihiin. Qodobka ugu adag ee weli miiska saaran ayaa ah cidda awooddu leh magacaabista guddiga. Warar soo baxay ay sheegayeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo in awoodda magacaabista guddiga ay isaga ay gaar u noqoto, laakiin golaha mustaqbalka ayaa si cad ugu soo horjeeda arrintan. Mucaaradka ayaa ku doodaya in madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday aan lagu aamini karin inuu keligiisa u magacaabo guddiga maareynaya marxaladda xasaasiga oo la xiriirta mustaqbalka siyaasadeed ee doorashada dalka. Golaha mustaqbalka ayaa sidaas darteed doonaya in guddi si wadajir ah loo magacaabo, si dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ugu dareemaan inay qayb ka yihiin hanaanka cusub. Tani waxay noqon kartaa qodobka ugu weyn ee go'aamiya heshiiska siyaasadeed ee la gaaraya dhinacyada. Macluumaad kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan si toosa isugu dhiibay xubnaha beesha caalamka, islamarkaana uu dalbaday in xilligan dhexdhexaadin weyn la sameeyo, islamarkaana la heshiisiiyo xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ku daalay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Soo jeedintan cusub ee dowladda federaalka ayaa sidoo kale la sheegay inay ka mid tahay diidmada wakhtiga doorashada ee golaha mustaqbalka uu soo jeeday. Villa Soomaaliya waxay ku doodeysaa in jadwalka doorashada iyo dhammaan howlaha farsame ee la xiriira doorashada lagu go'aamiyo wadatashi in guddi loo xilsaaro arrimahaasi, laakiin mucaaradka ayaa u muuqda inay doonayaan in marka hore la isla meel dhigo wakhtiga doorashada, qaabka kala guurka, cidda maareynaysa marxaladaasi ka hor inta aan loo gudagelin arrimaha farsamada. Labada dhinac waxay weli ku kala fog yihiin su'aal muhiim ah: doorashadii yaa go'aaminaya, goormaase la qabanaya? Xogaha la helay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha caalamka u sheegay inuu aqbalayo dhexdhexaadintooda. Haddii arrintan dhab noqoto, waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu yareyn karo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee mucaaradka. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe si dhow ula socotay khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashada, dastuurka iyo kala guurka siyaasadeed. Dhexdhexaadinta rasmiga oo dhinacyada oo dhan ay aqbalaan ayaa laga yaabaa inay noqoto waddada keliya ee lagu heli karo heshiis ay labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaa jira jahwareer xoog leh oo sii xoogeysanaya u dhexeeya dhinacyada siyaasadda, iyadoona markan ay gaartay meeshii ugu xumeed. Guud ahaan daawadal, wararka aad ka daawanaysa jalaka waa naga taas. Amaan Allah.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4-tii sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro, dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday.
Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka, in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilan waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo shabaabaa la diriray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Horta marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farki fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalidu isku haayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujino arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daawa ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fariisano aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno dariiqaan dariiq fiican ma aha madaxweynow, Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse.